Ciidamada mootoleyda ee gobolkan Shabeellaha Hoose oo fadhigoodu yahay deegaanka Lambar 50 ayaa maanta fuliyey howlgallo burburin ah oo qayb ka ah howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, waxaana ay si gaar ah uga fuliyeen dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday tuulooyinka Buulanaagey, Ceelsaliini iyo sidoo kale dhulka deexda ah ee ku teedsan agagaarka Jilib Marka iyo Gandershe, kuwaas oo sannado badan ka mid ahaa meelaha ay Al-Shabaab ku xooganaayeen. Howlgalkan waxaa ka qayb galay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab ahna ah siyaasi ka soo jeeda deegaanadan Macaawiye Axmed Muudey iyo xubno kale oo deegaankan u dhashay. Macaawiye Axmed Muudey ayaa bogaadiyey dadaalada ciidamada, wuxuuna fariin ku saabsan dhiirigelinta, taageeridda iyo xoojinta amniga u diray dowladda Soomaaliya.
Marka ugu horeysa idinkaa galay Jilib Marka, Gandarshe, Dhanaane. Dowladda markaas kadib ay ciidankeeda soo galeen. Runtii taasna waxaa idinka qayb ugu noqoteen, waxaad taqaanaan cadowga halka uu maro, halka uu ku jiro, halka uu micnaha gabaad u ka dhigto. Runtii taas mahadcelinteeda waxaan filayaa dowladda federaalkana inay idin hayso, annagana inaan idin hayno. Waan idinku dhiirigelinaynaa mar walba saa u taagan tihiin. Dhulkii aan booqanay shalay, Muuri ilaa iyo dhulkaan oo dhan, raadadkii Shabaab waa ka muuqdaa weli, laakiin dadka intooda badan waxay noo sheegeen inay 100% ay micnaha dee aysan xusuusan raadadkii Shabaab, ay aad micnaha uga faraxsan yihiin amniga ay ku nool yihiin, nolosha ay ku nool yihiin inay ugu wanaagsan tahay wax waliba. Runtii sidaad habeenii maalin u taagan tihiin waa idinla soconay. Maantana aniga aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan garabkiina soo istaago oo sidaad u howlgashaan iyo meelaha aa martaan iyo meelaha aa kurondeysaan oo maanta aan idin raaci doono oo aan soo arki doono sidaa u shaqaysaan. Waan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan filayaa dowladda federaalkan fariin aan u dirayaa: ciidankan ciidan mootooyinkooda ayaga soo iibsada waaye, ciidan maxaa la yidhaahdaa shidaalkooda ayaga gata waaye, ciidan ka qayb qaatay xureyntii dhulkan oo dhan ka qayb qaatay waaye, ciidan mar walba u taagan dowladda garabkeeda ah waaye. Wax maxaa la yidhahdaa shuruud ah ku xiran ma jirto. Maanta ayagaa diyaar u ah inay dowladdooda garab istaagaan, ay dowladdooda wixii ayaga ay uga baahan tahay inay la qabtaan. Runtii waxaan filayaa saraakiishii dowladda halkan ku sugan, Shabeellada Hoose ku sugan, inay ka warqabaan dadaalkiina iyo juhdigii aa u gasheen deegaanadan oo dhan iyo xureynta aad qayb qaadateen. Runtii inta idinka dhimatay waa idinkaga tacsiyeyneynaa, inta hadda joogtana oo idinka aad kamid tihiin oo inta furunta furmaha ku suganna ayagana waa ku dhiirigelinaynaa inay halkooda kasii wadaan. Runtii waxaan war ku haynaa hadda guddoomiyahan uu noo sheegay shidaalkiina inaad caag ku wadataan, maxaa la yidhahdaa, suuqyada aad ka iibsataan. Intaasoo dhan juhdiga u gelaysaan waxaa waaye deegaanadan in maxaa la yidhahdaa dib loo xoreeyo. Waxaad ka qayb qaadataan guulaha ay dowladda sheegato, waxaad ka qayb qaadataan mar walba guul ay gaarto dowladda. Runtii idinkaa kowka ah. Waa ka xumahay runtii saraakiisha qaarkood markay hadlayaan iyo mas-uuliyiinta qaarkood ee dowladda inaysan idin xusin oo maxaa la yidhaahdaa ay macnaha abaalka iyo juhdiga aa gashaan inay macnaha qaarkood ay riixaan. Runtii taasna macnaha aadaan ugu xunnahay, waana ku dhiirigelinaynaa dowladda in ay macnaha dee awooddiina ay garato, ay ogaato runtii juhdiga aad gelaysaan iyo waxa aad samaynaysaan iyo qarashka idinka baxaya jeebkiina inuu yahay oo deegaankiina aad ku difaacaysaan, dowladda aad ku garab taagantihiina, ayadana inay u qirto macnaha dee ay ogaato. Keliya annaga waxaan ka rabna waxay tahay ciidanka dowladda waa inay macnaha awooddiina ogaataa oo maxaa la yidhahdaa way og tahay inay idin qirto. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aa juhdiga habeen iyo maalin aa u taagan tihiin. Maxaa la yidhahdaa, maantana waxaan idinkugu imaanay kormeer aan ogaano sida aa u howlgashaan, meelaha aad tagtaan, waddooyinka aad martaan. Runtii waan idinla jiri doonaa, meel walbaa gashaan waa idin garab taaganahay insha Allah.
Dhankiisa guddoomiyaha deegaanka Maxamed Maxamuud Yeeri oo muddo dheer hogaaminayay ciidamadan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in si buuxda loo garab istaago ciidamada, isagoona carabka ku adkeeyey geesinimada ay muujiyeen iyo baahida ay u qabaan sahay iyo agab si ay howlgalladu u sii socdaan.
15 sano iyo 10 sano halganaa lagu jiraa. Halgankaas waa laissoo gaarsiiyey, midba midaas uu dhiibaya, qori qori isku dhiibu ahay. In maanta mootooyinkaas aan ku howlgalno, daruufta iyo maanta waxa aan ku shaqaynayno daruufahooda qayb ka mid ah waay. In maanta aa lugeena si lamid ah, ma awoodno in diyaarado aan ku socono, ma awoodno in taangiyo iyo baabuuro culculus aa qaadano, laakiin maanta waxaa awoodnaa in mootooyinkaas aan ku howlgalno, qoryaha aa ka in aan ku howlgalno, BKM-da iyo sabanada, wax kastoo tabarteena. Maalinta berri ah haddii tabarteena ay noqoto in kaara dusha aa ka kortiin, waa ka koraysiin hadduu Ilaahay yiraa.
Laakiin dalkiina ku sugan tihiin, deegaanadiina ku sugan tihiin, wax kastoo daruuf ah oo deegaankaas uu qabaa la qabtiin. Wax kastana waxaa ka ilaalinaysin in amniga wixii khatar ku ah in gacan bire a ku qabatiin. Cid walbaba amnigan oo maanta adinka sabab a u tihiin oo naf loo hure, maal loo hure, Lambar 50 6 sano ka hor, 7 sano ka hor sidaan ma ahaa jirin. Nimanka Shabaab waxayna gaarsiiyeen bannaankiina waa laga ogyahay, gudahana waa laga ogyahay, adinkiina waa ogtihiin, annagina waa ognay. Ugu yaraan 6 sano iyo 7 sano laisku hayay aagaan, ceelashiyaa laiska qarxiyey, lagu noolaa waaya, masaakiintiyaa la barakiciyey, waa la gubay. Muuri hadda sheeg shalay ilaa hadda iskoolkii la gubay, dib u dhis muusan helin, xarumihii caafimaadka iyo wixii la burburiyey dhan, adeegyadii aasaasiga maysan helin. Laakiin waxa ay ku faanayso maanta ay haysato waxaa waaye amniga. Muuri maanta hooyada ku sugan oo 80 jirka ah waxay haysataa amni ay ku seexato, laakiin wax kastoo ka dhiman waxaa rabnaa inay hesho. Waxaa rabnaa waqti aad u dheer halgan lagu soo jira, kuwa adinka idinka waaweyn oo dhalinyaro ah aa idinkaga horeeyay halgan, annagina waa nalaga horeeyey, laakiin maanta waa laissoo gaarsiiyey. Annagana waxaa rabnaa marka jiilka hadda soo socda inay sii gaarsiino oo awoodda maanta ahayn awood ka badan ayaga u dhiibna, ayagana awood ka sii badan ay u sii dhiibaan jiilka u sii xigo.
Ciidamadan deegaanka ayaa qoryaha qaatay kadib markii kooxda Al-Shabaab ay si bareer ah u gubeen guryahooda, islamarkaana ka qaateen xoolahooda 10 sano ka hor. Tan iyo xilligaasi waxa ay ku jireen duurka iyaga oo u halgamaya inay xureystaan deegaanadooda. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.